Intaasaa markaas insha Allah dee tallaabay qaadi doonaan. Marka inta la sugayo waa inta xilkiisu wax wey ka dhamaanayo, waa inta la sugayo intaa aad iyo
Aad baan kuu Xasan iyo leeyahay.
Ninka hiidkaa gaaray waxqabad weliba sidii sidii shalay sidii shalay soo qabadha, soo qabsadha, soo qabsadha, weliba ha caytamin dheh.
Waxqabadow soo dhawow waxqabad ku Waxqabada waa qolyaha difaaca Xasan, waa soo qabanaya. Kaftan xagga hoose inta badan lagu soo celcelinayo oo
Suldaankaasoo salaamaya
Ha.
waa idin soo dhaweynayaa dhammaantiinba.
Suldaan, dooda adaa daadiinaya, dadka noo weydiiy waxa Villa Soomaaliya sawiraanta looga saaray.
Horta inaga soo salaamaya oo si gaara bal horta
Sawiraanta noo weydiiy, beejkana waa inay ka jawaabaan su-aasha noo weydiiy.
Iyana suga Iyana suga, su-aalaha waa idiin weydiinayaa.
Aad baan aad baan aad Aad baan aad baan aad baan idin salaamaya horta.
Waa idiin weydiinayaa. Serioniso intaana ku sii walaa sikin adaa le wala waa ku siinayaa waqtigaagana waad qaadanaysaa.
Hay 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 hay.
Waar horta qoladii reer Somaliland aan la kaftamee, dee maanta qolkii anigoo dee idin matelayaa haya. Marka de odaygu qolkii oo kacay oo dee meel walba cirkaa nimankii saaq basheer baa laga siiyeyna. Daan kaftame waxaaba laga yaabaaba nin weyn xagga dee siyaasadaha alaaba maanta oo dee siyaasadaha alaaba maanta oo dee waxaan u malaynayaa dhexdhexaadnimo badan baa ayaa jirta. Marka dee ha baqanina ee soo dhawaada oo weliba qolyaha harti ku soo dhawaada oo soo qabsadaan leeyahay. Ya.
Haye Maxamedow, dee ninkii waa maqan yahay, xasaaradda reer waqooyi barnimada ilaaliyo halkaa.
Waa ilaashata, waa ilaashata ilaadeer, waa ilaashata.
Xasaaradda Way.
Oo aniga hadda khayr qabo xasaanadiisii sheego mar haddaa taadii u sheegay tii waqooyi Marka arkay garaadkiioo kuu saaran.
Waaye.
Marka horta intaas waa kaftan, shaashadda inoo garaaca. Serionison aad ku soo dhawow, markuu Serionis ku aad ku soo dhawow, markuu Serionis ku soo dhawaadana waxaan jeclaan lahaa qolada midnimada difaacaysa iyo Xasan inay qaataan markuu Yonis ka baxo.
Waa ku salaamaya inaade. Iyagana waynu soo dhaweynaynaa.
Hal erey waa isku walaalo firi libaaxa hadal, libaaxa hadal iga dhaca ma dhihi hal
Dee inaa horta waa
Waxqabado Yonis baa
Libaaxa erey iga raaca bis.
qaadanay.
markuu Yonis ka baxaad weydiinaysaa.
Waa hal erey, waa hal erey iga raaca bis.
Digi mayda sug hayso meel ku qoran.
Way mudan galo.
Waxqabado after Yonis inaa qaado, Yonis baa goor habeen sugaya, ku soco.
Yaris waxqabadow waxqabadow inaade Waxqabadow soo dhawow, sida adigii hiidku gaarin oo muudka ha ka soo boodboodin. Shalay toole waa ku arkay hiidkaa ku gaaray oo waa adigii macaali soo qaatay sharaabiyo saliideed noola soo baxay la soo orday. Maxamed markhaatu ka ahaa. Nimanka horta xukuumadda difaacaya waa nimanka weeye, waa nimanka waxa weeye ugu jilicsan weeye, waayo waxay wax ku difaacaan baan ahayn, waxay wax ku difaacaan, waayo waa nimanka maanta 2026 maraya, waa nimanka maanta 2026 maraya. Muqdisho unukaale unuka le waaye, waa 2026 oo waxa weeye dee cid weliba og tahay inaan cidna waxa weeye magaalo loogu faataabakhayn karin, cidna magaalo lagu haruubsan karin, unuka unukaana le, cidna aanay meel u wadin. Hargeyso caasimadda reer Somaliland oo jamhuuriyadda Somaliland ah dadkaan kusoo dhaweynaa, weligii cid kama sheegano. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan nahaa kaalaya, waa caasimad Soomaaliyeed, ummadda oo dhan baan ku nidhahnaa kaalaya, waa magaalo Soomaaliyeed Somaliland oo ku yaala, welcome baa tihiin, war kaalaya. Waa dowladnimaduna waa sidaa, caasimadda la sheegaana waa sidaa. Nimankaasi hadday 2026 marayaan, unuka unuka le waay, Muqdisho unukaale mugan cid baa leh oo luuqado ummaddu la yaabtay ku hadlayaan. Waa arkayseen intuu ka dhex kacay baarlamanka Muuse Suudiya waxa uu yidhi addoonka maxaa ka maqan? Hadda waa nin xildhibaana, waa ninkuu leeyahay caasimad bay halkan u tahay, magaalada dalbaynu wada samaysanayna. Waa nimanka waxa weeye, waa nimankay shalay 1991 ugu qorteen oo waxa weeye ay lahaayeen Farmaajo soo bax. Marka waa nimanka hadda halkaa taagan, hadda halka adduunka one man one vote iyo doorashooyin iyo dimuqraadiyad iyo waxa weeye la raba ina sameeyo. Waa nimanka rabayna kufsaan dimuqraadiyad iyo one man rabayna kufsaan dimuqraadiyad iyo one man one vote. Waa one man one vote waxa la qabtaa markuu dalku nabad yahay, dalkaagoo dhan aad haysato, dadkoo dhan dareeri karaan oo codayn karaan, Moqokori aan lagaa haysan, aan lagaa haysan Aadan Yabaal, Muqdisho aanad wada gaari karin. Haddana one man one vote baa noqonaya, waa dhegtaa feer gelinaya. Marka horta nimanka maanta gelinaya, marka horta nimanka maanta Xasan difaacaa waa nimanka. Welibana Xasan iyo xukuumadda wax difaaca waa isku hayba, arki maysid cid kale oo difaacaysa. Waxa weeye iminka waxa weeye ninkaa la tartamaysid Cabdilaahi Deni, dir oo dhan baa taageersan, xataa isagu waa nin Daarood ah. In la kala tegey waxaa la kala dheereen oo sama Saciid Cabdilaahi Deni oo maanta Xasan kula tartamayo, ninka ugu tunka weyna, dir oo dhan baa wadata. Waa arkaysa Ra'iisul Wasaare Saalax baa la sawiraa. Maxay taasi diraysaa message? Shalay Saalax iyo ninka Mahdi Guule la yidhaahdo ee wasiirka waxa weeye maaliyaddii ayagaa dhisay, Xasan Sheekh ayagaa dhisay. Waxa weeye waa waxay nimanku ku fadhiya weye nimankaa direed, nimankaas dir oo dhan bay hogaamiyaan matalan. Maanta Deni bay wataan, waa siyaasadiisa. Xasan Sheekh laakiin waxa difaacaya waa unuka unuka le waaye ayaa gebiisa difaac ugu jira.
Soo qabsan maayo halkaa nin kaloo cid kaloo waxa weeye odhanaya ka bandhe. Waqooyi Bari way ku meeraystaan. Firdhiya mee ilmihii casuumaa Firdhiya maanta miyuu joogaa? Ma joogo. Haddana shalay waxay u doodayeen, shalay u doodayeen, waa in lagu daraa Banaadir, waa in lagu daraa, waa in lagu daraa bolaha mustaqbalka Banaadir buu Muuse Suudiye laxwyar kale waaweyn u doodayeen. Taa intaasaan kaga tegaya. Qodobka muhiimka meesha yaallay, laba qodob aan hadalka soo koobay. Mid waxa weeye qodobka ah Xasan Sheekh maanta bahdaada ku dhacday, qofta dumara loo diray, waxa weeye weliba ay subaciidaha sidatay, maryaha hidiya dhaqankaa sidatay. Waxa weeye taasi waxaa lagaga jarayaa Masartu dee carre baa lagaga jarayaa. Waxaa soo raacda calankii Somaliland baaba laga taagay Qaramada Midoobay, halkii qaramada isu yimid Africa, calankii Somaliland baaba laga taagayo. Dee taasina waxay message loogu diraya isaga la dareensiinaya arrintan uu aadka ugu meereystay ee Masar baa la dareensiinaya. Arrintaa maanta sidaa loo soo dhaweeyeyna waxay la socotaay daba loo diro niyow ninkaasi saasaa taasaa xaalkaasu ku sugan yahay ka dhaba. Arrinka kale lagu soo celcelinayo niman baa laga celiyey, laga celiyey, laga celiyey la kulmaan Deni iyo Axmed Madoobe iyo isagun bay bahdir u tahay, isagun bay ceeb u tahay. Niman maqaam madaxweyneyaal leh, madaxweyne uga tartamaya, raggii la tartamayey inuu idhaha dadka lama kulmi kartaan, dadku ma soo salaami karaan.
Oo caano idaad lagu caddeeyey iyo lix midhoo laxooxa oo askartaydu ay cuntay ayay iga xisaabinayseen. Weliba saliiddii caddayda kansarka laga qaaday lahayd.
Maxaa subag ma lahayn? Subag at least.
Saliid caddeey, saliid caddeey. Gurigaa ku dumay Muse Cabdalla maahino, go'da weyn maahino, walaalkiis maahino, walaalkeenni aanu kursiga saarnay soo mu ahayn. Saliid caddeey baan ku idhi, askartaa cuntaanu waan diiday. Harigala tag baan anigu reer gabdoon baana subaga codcodaan ku
Aniga soo digi lahaa inay leeyihiin subagii meye.
Walle iyo de way xasaysteen.
Ya.
Walle way qarsadeen, way qariyeen. Waa kuwaas weydii soo qabsada dheh.
Idugu idaha wax ka subag badan male moogta.
Waar way iibiyeen, way iibgeeyeen.
Marka idana weeley baad leedahay.
Way iibiyaan, way iibiyaan.
Saliid caddeyn oo kugu dareen.
Walaalo Walaalo, way iibiyaan.
Maxaa qaldan?
Saliidda ay hay'adaha ka helaan bay igu dareen, subagana way iibiyaan, cawskana way iibiyaan.
Allah Allah, subaga saliidda subag way iibsha, waa lacag badan.
Ha, subaga waa la iibiyaa, magaalada Hargeysa ka iibiyaan oo reer Gabdoon iyo Isxaaq iyo
Wallahi Maraykan waa qaali, Minneapolis baan joogaayo.
Hargeysa geeyaan.
Subagu waa qaali weeye, ma garat?
Haad Hargeysa geeyaan.
Saliidda marka saliidda ay kugu dareen ma tii gaajada ku sawirnayd ba oo hay'aduhu bixin jireen?
Saliidda USAID made baa laygu daray, USAID.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Oo waa lagu dili rabeeyey.
Anigu maanaa cunaa, anigu aqoon-yahan baanahay.
Adi miyaa diiday?
Anigu laxoodii waan diido, xataa bigayskii waan diido dee. Laba mid.
Oo ma Ma cunayaa ti bahasha bilaa subaga.
Laba midba waan ku diiday.
Waaya.
Mid waan ku diido, saliidda kansar baa laga qaadaa cad.
Sax.
Oo qaraxaa dhaamaa.
Waaya.
Midna waan ku diiday oo nin reer gabdoonanoo 100 halaad geela wax loogu caddeeyo oo idaa laygu caddeeyey, weligeena shaax ida lagu caddeeyey maarag kaana shaaxiina waan diiday.
Inaa lilaahi wa inaa haye.
Markaa waan quraac beelay anagu maalintaa safrad baan la kalahay.
Oo ilaahay xaggaad socota markaa?
Waxaan u socday dee Oodweyne.
Oo ilaahay Oodweyne gaaja ku tagta?
Haa, Oodweyne oo weliba xagga buuraha laga soo daadegayo, Saaxil laga soo wareegayo.
Se Oodweyne subag ku hesha, cajira subag leh mise maalin baa tagta?
Waa Cali Siciidka baa Oodweyne deganoo markiiba waxay ii keeneen quraac subag leh iyo qadow dhag dhag. Markiiba khaamtayda waa la isku habeeyey, markiibaan safradii iga degtay. Anoo Laba midho paracetamolna waan cuno, dadka gaajada ku safro madaxa ku xanuunaana guri ladan baan iskaga soo
Inaa lillaah. Oo intaad sii socotay madaxa ku xanuunayay?
Dee markaad gaajo ku socoto iyo safar.
Anigu waxaan ka yaabay lacagtii Garxaysa la aruurinayay, islaama laga aruurinayay, markaa tiri huteelo baa Nairobi laga dhista. Anigu ta iga yaabisay waa taa.
Inaga daa taas, waa iska qadeeyaan. Aniga la cawsku yaan idinku imana hudhaalaan doonayay. Caws.
Walle haa waay.
Anigu idaha iyo cawska ka saar baan islahaa. Eeg madaxnimo.
Oo adigu waa ugu tala gashayba.
Alla waan ugu talagala, waxaan isiri sida Musacare hudheela ha yeeshaan, taa ha yeeshaan, dhaqaalo waan u samayn karaa, kursigana waan saari karaa, madaxnimunba reerka madaxun baanan ka dhigi karin.
Iyo su-aal baa ku weydiinaya.
Waayo madaxnimadu waa Ilaahay baa bixiya, anigu dee Ilaahay ma yihi.
Ha, su-aal baa ku weydiinaya.
Ah.
Iyo dhowr iyo soddonkii sano Berbera way ka soo dhammaadeen oo Burcay kusoo urureen Hargeysa. Talow at least Berbera muxuu noqon doonaa?
Dee horta xoogay lacaga way haystaanoo dee guryey dhisan. Ciise Muusuna Xagga dhaqaalaha aada uguma wanaagsanaa, laakiin waqtigay dowladda qabsadeenna Cigaal dhaqaalaba kama rabin, xoolihii abiyi buu geliyey oo tijaar muu soo saarin. Laakiin Cirro tijaar buu soo saaray. Marka halkaasay xogay iyo hudheelaa iyo hantida qarankay gelinayaan. Intaana dee intaana waa u ogolay.
Anigu ka yahay waxay tahay wasiir beri hore seexday oo Siilaanyo wasiir u ahaa. Markay soo celiyeen xisaabiya wax ka dhigay, waxbay ka dhigeen. Magaciisa muxuu ahaa kii wasiirka? Kii Wasiirka booska Gaboose geli jiray ma xasuustaa?
Ma garan. Xorxor.
War maya, booska Gaboose uu ka tegey mid geli jiray oo haddana wasiirka laga dhigay arrimaha gudaha, muxuu magaciisa ahaa?
Ma garanaya.
Markii Muuse Cabdalle muxuu ahaa magaciisa?
Duur Duur buu ahaa Kayso.
Duur, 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 Duur. Hadda Berbera dibadejinta Muuse Cabdallaha, Muuse Cabdallaha ee Berbera laga dhigay, moogta?
Waan ogay.
Wallahi hadda beena moosa dibadejinta Muuse Cabdallaha Ee 34kii sano ee Berbera ka qaxay waa magac, waa hay'ad magac oo qarsoon.
Waan ogay. Waan ogay, waan ogay. Laakiin qaab dhaqaalay u gelayaan, qaab dhaqaale, hudheelo, Abaarmano.
Waa gar. Ku soo
Qaab dhaqaalay u gelayaan inay guryaha kaga dhismo bataan, qaab dhaqaale waa sababta odaygu dhaqaalaha reerka u siinayo, laakiin boob iyo qasab maaha.
De haa, de hay hay hay.
Waa qaab dhaqaale.
Marka maxaa la yidhaha hay'addaas?
Hay'adda dibadejinta oo waxaan soo rartay de way jirtay maca markuu Cirra qabanayay kursiga waa loo sii diyaar garoobay. Marka meeshan Kulmiya oo Ciise Muuse degi jireen ayaa dad aanu reer miyiga kusoo rareen oo Cirraba wado lacagta laga qaadi jiray.
Waa gar.
Marka waxaa la siiyaa 400 oo qoys ayaa saddexda shub la siiyaa iyo raashinka.
Waa garta.
Marka ilaa iyo Sheekh iyo Laamida ku daadega baa layidhi oo halkaa tarana. Iminkana waxaa lagu qoray hay-adaha barakaca oo Oromadu lacagta qaadan jirtay, gebiga Muuse Cabdalla oo dhan hay-adda barakaca lagu qoray, qof walba wuxuu
Xitaa Gudubi baa laga soo raray, Gudubi waa laga soo raray.
Ha, war dhalinyaro isguursataa la abuuraya. Marka hay-adda barakaca lagu qoray, hay-addii dhammayd ee barakaca xinifaye ma garanaysaa?
Haa.
Hay-adda gebiga.